Maxaad ka og tahay iskudaygii ay ku sameeyeen gaalada qabriga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meelaad joogtaanba. Waxaad naga maqanaysaa, naga aragtaan Xayla Media. Waxaa dhacday hadda ka hor gaalada wax kasta ayay isku dayeen, ayagoo raba inay ku kasta uun wax uu ku guulaysto. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa dhacday xilligii Ingiriiska uu gumaysanayay, ayaa waxaa loo soo diray niman in ay qabriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay qodaan kana soo saaraan meydka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday markaa guri bay kareysteen, Maka ka kareysteen, god ayay ka soo qodeen, meel fog ayay ka soo qodeen. Habeenkii bay qodaan, maalinkii bay qodayaan, carraday markaa guriga ku tumbuleynayaan oo aruurinayaan, habeenkiina way daldalayaan, bannaankay kusoo daadinayaan. Marka waxay wadaan oy wadaan oy wadaan, habeen maalinkiina way iska jiifaan oo maray ciidda ay qodaan ay qodaan ay qodaan, habeenkiina way soo daadinayaan. Marka waxa masaajidkana way iskaga cibaadaystaan, masaajidka ayay ku cibaadaystaan oo iska dhex fadhiyaan. Marka waxay wadeen oo waxaa loo yaqaanaa nimanka xerta ahaa ee zuhaadda ahaa ee cibaado u googo-ay ayaa loo yaqaanaa. Waxay sidaa ku wadeen, waxay sidaa ku wadeen, markay qabriga in yar u jiraan oo dhulka hoos ay kasoo qodayaan, ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ninkii meesha joogay riyo ugu yimid oo ku yidhi i badbaadi. Arrintii dad bulsho intaa dhan, marka boqorkii sawirkiisi, ninkii nimankii sawirkooda ayaa lasoo qaaday, waa la tusay, si mucjizo ah ayaa loo tusay. Ninkii boqorka dadka ma wada yaqaano, wuxuu yidhi marka go-aan buu gaaray, isagoon cidna ataagin ama weerar ku qaadinayay, wuxuu sameeyey si xariifnimo ah ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi dhammaan dadka magaalada Madiina joogo dhan waan marti qaadayaa, geel ayaan u qalayaa. Wuxuu qalay geel aada iyo aada u tiro badan ayuu qalay. Geelii uu qalay wuxuu fadhiistay markaa meel yaroo aarga ah oo xaggana laga mari karin, xagga laga mari karin ayuu fadhiistay. Kursi ayuu fadhiistay, ayuu qaatay. Marka dadkiiba markaa in yar in yar loo soo daaya halkay maraan. Ila ninka sawirkiisii, nimanka sawirkoodii, ninka boqorka waa la tusay. Marka wuu garanayaa. Marka waxay dadka ay socon, markay dadka ay daba dhammaadeen ayuu yidhi maya, dad baa magaalada ku jira. Nimankana marka askartii way ag maraan, marka dad suhaada masaajidka aana ka bixin weeyaan, masaajidka marka baxaan markasta way dhex fadhiyaan. Marka dad awliyo ah ayaa loo yaqaanaa oo masaajidka aana ka bixin. Marka koley lacagna way haystaan oo ay magaalo wax kaga soo cunaan. Askartii baa wuxuu yidhi, boqorka wuxuu ku yidhi magaalo dad baa ku jira, soo saara. Askartii way tagtay, waxay aadeen masjidkii, nimankay u tageen, waxa la yidhi boqorkaa inay marti qaaday. Waxay ku yidhaahdeen annaka zuhaad baanu nahay, dad culimo ayaanu nahay, dad awliye ayaanu nahay, arrintaasi waa baxarsitiin, lama galaan weeyaan, waa meermeerto. Marka boqorka yuu u sheeg in aanan soo bixi karin. Askarta saa lagu yidhi ay ku dheheen. Askarta way soo laabatay. Boqorkiiba ayay qisadii Iyo warkii ay kala soo kulmeen raggii meesha ku jiray ayay u sheegeen. Boqorkii wuxuu yidhi, maya, waa marti qaaday, soo saara nimankani, ha la soo saaro dadkan magaalada reer Madiina ee maanta aan marti qaaday ayay ka mid yihiin. Marka si ay raashinka iyo hilibka oola cunaan ayaa waxaa loo baahanyay inay yimaadaan. 1 iyo 2 iyo 3 markii la isku dayey, boqorka askarta amar buu ku sociyey, soo qabta nimankaasi. Nimankii waa la soo qabtay, boqorkii baa loo keenay. Markii boqorkii nimankii loo keenay, nimankii waa kaxaystay, dadkiina waa la fasaxay. Arrintii marka ayaa la guda galay. Maxaa marka maxkamad baa la saaray. Maxaa ini ku dhaliyey baa la yidhi inaad qodaan qabrigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, in aad qodaan maxaa keenay? Adigu niman sirdoon ayay ahaayeen. Arrintii markaa sidaas nimankii lama laynin, dowladda dowlad bay ka dhasheen, dowladdii baa u timid, waxaa la nimanka la soo daayay. Adu dood ka dambe, dood badan ka dambow, waxaa dhacday raggii in la sii daayey. Maanta qisadaas ayaan inala wadaagayaa oo inala wadaagay, maxaa yeelay gaaladu wax kasta waa ay isku dayeen, xataa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qabrigiisii inay meydkiisa la baxaan ayay damceen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kownkan dhan xukuma oo gacanta ku haya. Marka iska daa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wax kale ay samayn karaan ma jiraan. Laakiin isku day way sameeyeen, laakiin Ilaahay baa fashilinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad ogaataan nimankan reer gaaleed loo yaqaano inay waddo kasta oy diinta islaamka in ay ku hagardaameeyaan way u marayaan. Dadkii muslimiintii, dalalka muslimiintana dhanna gacantay ku hayaan. Dalalkii muslimiinta oo dhan maanta meel ka fayow ma jirto. Dhammaan dalalka muslimiinta gacantay ku haystaan. Bal iska day dadka xukaamta ah ee madaxda ka ah ayaa nimankaasi u shaqeeya. Warkay dhahaan unbaa qormi. Weligaaba samee, hadal samee, wax dheh, warkay dhahaan unbaa qoran. Awo dalkii Soomaaliya ahaa waa la qixiyey, dadkiisii waxu galay ayaka u galay. Away Suuriya, away Libiya, awa Ciraaq, away Yaman, awa dhammaan dalalkii muslimiinta awoodda lahaa afka ayaa ciidda loo geliyey, afka ayaa dhulka loo geliyey, waa la burburiyey. Marka sidaas ayaa dhacday. Marka waad mahadsantihiin, daawasho wacan.